Walaal, horta marka hore waa mahadsan tahay. Waxa waaye sida caadadu noo ahaan jirtay, safar dheer waanu soo gallay, alxamdulilah, Ilaahi waanu nabad keenay. Safarkeena safar fiican oo fudud buu ahaa. Ka qaybgalka aanu kasoo qaybgalay waayahan dambe, labadii sano ugu dambeysay COVID-19 awgeed ma aynan imaanin Toronto, laakiin alxamdulilah hadda waa Ilaahayna nabad keenay. Aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay in maaragta de aanu kasoo qayb galno weli shaksi walaalkeena oo Cali Gurey iyo in Muridi Abati oo weli aanu maaragta de isku waqtiga aanu bilownay kooxda Madbacadda. Haddee aad baan ugu faraxsannahay koob ayaga loogu magac daray inaanu qayb ka noqono. Weligeena waa imaan jirnay, alxamdulilah, aad baan ugu faraxsannahay inaan maaragta qayb ka noqono, qaybna ka ahaano, kana qayb galno ciyaarta maaragta loo dhigayo koobka lagu soo dhaweyna loogu magac daray saaxiibadeen maaragta de Cali Gurey iyo Muriidiba.
Horta waxa weeye Toronto waa magaaladan usoo xiisno inaan sanad walba u nimaadno. Labadii sannadood ee ma garanaysayey COVIDka awgeed aanaan maaragtay iman karin, aad baan uga xumayn, waayo muddo maaragtay naga gubatay bay ahayd. Hase yeeshee hadda maadaama COVIDkii uu yaro naga yaraaday, waxaanu jecelnahay inaan maaragtay aan isa soo dhiibno, annagoo dee aanaan sugi karinba inaanu Toronto nimaadno oo maaragtay inamadaa is aragno. Waxa weeye dad markayna arkaan aad iyo aad noo soo dhoweeya, annaguna jecel, iyaguna na jecel, noogu yimaadana DC. Marka waanu aad baanu isku jecelnahay, dad isdhexgalayna waa nahay.
Cali Gurey aan ku bilaabo. Cali Gurey waxaanu ahayn dadkii ugu horeeyey Washington aasaaskeeda wax ka lahaa. Waxaanu bilownay ciyaartii ugu horreysay aanu wada ciyaaray 1981-kii, isagoo ciyaartii ugu horreysay isagoo naga maqan baanu waxaanu la ciyaaray koox Etoobiyana oo runtii annagoo dhalinyaro oo markaas arday ah. Ciyaartii labaad buu nagu soo biiray. Runtii waktigaas ilaa iyo hadda waxaanu ahayn maaragta dad aad iyo aad isugu dhow oo saaxiibo ah, muddo badanna wada ciyaarayey, kana wada tirsanaan jirnay Washington oo ahayd kooxdii ugu horreysay ee qurbaha laga dhiso ee Soomaaliyeed oo ilaa la-aanana taagan. Marka sidaas awgeed annagoo faraxsanoo baanu u imaanay inaanu ka qayb galno koobka loogu magac daray maaragta saaxiibkan Cali Gurey. Sidoo kale Muriidina waxaanu ahayn intaan ka aqaano 1977-dii, 78-dii baanu maaragta de mar wada gallay kooxda Madbacadda, walow mar dambe aan markiiba soo baxay, qurbo soo aaday, laakiin intaan ka aqaano muddo badanaan xoogaa wada ciyaaray. Laacib maaragta de aada u fiicanna weligiis wuu ahaa. Marka runtii aad baan ugu faraxsannahay inaan maaragta dadka loogu magac daray koobka kan inaan qayb ka ahaano annagoo matalayna kooxda Washington.
Haddana waxaa u socotaa oo u eg tahay inay dadkii maaragtay banooni uu yahay mid la iskugu iman karo oo ciyaalkeenna maaragtay maanta meel walba haddaad aragto jeelka iyo still iyo drugs ay ku jiraan, in laga soo maaragtay laga soo jeediyo oo lagu mashquuliyo banooniga. Inkastoo annagu aanu hadda dee waktigeegiiba tagay, laakiin dadkaa inamadaa yaryar caruurteennaas inaanu maaragtay attentionkooda ka soo jeedino crime, drugs, oo la tuso jidka fiican oo loo horseedo maaragtay. Taas awgeed waa in wax walba la sameeyaa oo dadka la isku keenaa, la tusaa ciyaalkeenna jidka wanaagsan.
Dadka aanu xagga ku wada ciyaari jiray runtii dad maaragta dee muddo fara badan ilaa sideetameeyadii ilaa hadda aanu wada ciyaaraynay bay wada ahaayeen. Runtii dad saaxiibtinimo fara badan maaragta dee waxaanu noqonay dad kubaddan la ciyaarayo waxaa inooga qiimo badan is aragga iyo wada kulanka sanadkiiba mar inaanu aragno, wada sheekeysano, kaftanno, aanu iswareysano ayaa wax waliba nooga weyn. Laakiin dee annagoo dhalinyaraana waa bilownay, haddana waa ujeedaa waxa waaye lixdameyd baan kor wada dhaafnay. Marka waa Ilaahay mahadiis, alxamdulilah, haddaan intaas maaragta.
Wallaahi dee waxa weeye waa wax maaragtay wanaagsan oo lagu kacay wey oo Legendskan ciyaari jiray banooniga maaragtay la tuso oo waxay soo qabteen loo sheego, oo intaa ayna banooniga aanay ka quusano, maaragtay, da-duna hayso, still ordaya, raba caruurteenna iyo Soomaaloo idil maaragtay inay isku keenaan. Waxa weye horta sboortigu waxa weye maaragtay dadku isku keenaa, jaceyl buu ka abuuraa, ma garatay? Marka jaceylkaas ay ka arkaan dadkan legendiga ya oo iyaguna ka qayb galaan, la tuso, markay arkaan wixii maarata banoonigu leeyahay iyo sportigu, ay arkaan wanaagga, inay iyaguna halkaa maaragtay ay dee soo raad qaadaan dadkaas oy noqdaan dad wanaagsan, reerkooda, maxay aheeday, dadkooda inay anfacaan ya oy ka soo baxaan wixii xun oy wanaag ku soo darsamaan.
Bal waa ku tijaabinaynaa Jamaal marka hore, bal aan aragno bal ya marka hore. Waxaan is leenahay odayaasheena weli maaragta ismaynaan dhiibine ya, laakiin waan ku faraxsannahay Jamaal maaragta inuu waqti fiican nala qaato, magarano uu nagana dhiciyo maaragta ya. Kolley ballanqaadyadiisa waxay ka mid Washington tii hore, Washington groupkii naga horreeyey ma waaba maaragta guuldarro badan ay maaragta la kulmeen, inuu ballan qaaday sharaftii iyo magacii inuu soo celin doono, waayo Washington waxaa lagu aqoon jiray mar waliba badin. Marka sidaas awgeed bal isagaan ka filanaynaa wixii ka dambeeyana bal dhalinyarada maaragta, walow saaxiibkay Ciise uu leeyahay maaragta de waa dhalinyarada waa ka caaboonnahay weli.
Wallaahi horta rajadeedu saas waxa weeye saas uma wanaagsana, laakiin waxaanu isku dayaynaa inaanu maaragtay aanu aada iyo aada iskugu dayno bal inaanu wixii aan samayn karna aan samayno. Haddii aanu badinana waa xaggeedii, haddaanan badin weynana dee haddaan ka soo qayb galay intaasaa no iyaaba wax weyn noo ah.
Waxaan ka leeyahay ayagana runtii mid lagu aqoon jiray baa weligeed jirto oo ahayd soo dhoweyn, wanaag fara badan. Sanadkiiba markaan isu aragna maaragta de waa waxaan la heli karin dad isu xiiso maaragta de weligoodna lagu aqoon jira soo dhoweyn iyo maaragta de. Marka aad baan ugu faraxsannahay inaan u imaano mar waliba markaan soo soconno, annagoo aanan sugi karin baan maaragta imaanaa Toronto inta badan.
Nimanka oo tiimka hadda na soo gaaray oo Washington noogu yimid waxay ahaayeen dad oo weligoodba aniga waagii aan North America aan imid meeshaan ka dhul bilaabay ahayd Washington iyo Virginia area. Nimankan ADD aan banooni la ciyaari jirnay, isla abaabuli jirnay oo aan wax ka abaabuli jiray oo iyakana waxa waaye aan la ciyaari jiray. Marka imaatinka haddan ay meeshaan noogu imaadeen waa aad baan ugu faraxsannahay. Dee dhaqanan magaaladan waxaa ka jiro dee tiimanka noo imaadaan inaan si fiican usoo dhaweyno, cayaar fiicanna la cayaarno, barnana waxa waaye jaaliyadda inta kalena aan la socodsiino inay tiimanka dadka hore u cayaari jiray in la baro. Marka siba aniga si gooniya ii taabanaysaa barkee the last couple of sanadkan ugu dambeysay saddex maraan Washington tegey oo hooya meeshaas joogto, marka waayeel iska noqotay. Marka mar kasta aan tago kubad baan la cayaaraa, waqti fiicanaan la soo qaataa, si fiicanay ii soo dhoweeyaan. Marka anakana waa ku qasbanahay markay intay yimaadaan saas lamid leh inaan usoo dhoweyno.
Gesiga dhulkiisa gusha uu horseeda, geerida dishaay geedka habo.
Ugabraaratada gumaysigu ku dhuunte galabsada xumaanta geedkooda booq.
Gesiga dhulkiisa gusha uu horseeda, geerida dishaay geedka habo.